Caleeniyo
Sidee loo sameeyaa muuqaalkaas oo aragteen adigoo isticmaalaysa teleefankaada? Soo dhawaaw.
Xabi, soo dhawaada. Muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkaas oo aragteen, kaasoo ahay sidee backgroundka qofka loogu qoraa text ama behind. Okay, waxaa taabanaa new project. Kadib waxaan soo gashan doonaa muuqaalkii. Malahan camal aan iska jareynaa. Okay, kadib slow motion wax yar aan gelineynaa soo muuqaalka noogu dheeraado. Marka slow motionkan shaqada ka mid ah oo textiga, macnaha muuqaalka inuu dheeraado lee wax yar rabnaa, ma fahanti, maahan ka mid ahan. Okay, waxaan sameyn doonaa kana copy dhahanaynaa. Dhegeysti ah, muuqaalkan aan copy dhahanaynaa. Markaa copy dhahno, waxaan sameyneynaa kana marka copy soo dhahna kii inta kana inta noo yaalo ka hadda copy soo dhahnaa tageynaa. Kadib waxaan ku sameyn doonaa overlayga meesha tablada flare eh. Muuqaalka aad soo copy automatic uu kaa tirma, ma arkno. Okay, labada muuqaal aad isku dhejinaysaa, saasoo noqon doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa muuqaalkan aad taabanaysaa oo layerka ah. Kadib backgroundka ayaad ka jaraysaa. Background ka jaraysaa, remove background eh. Okay, markuu saas background kaaga jarmo, waxaa waaye waa laabanaysaa, kana ka baxaysaa, new project dheh, strokeskan taabo, madowga dooro, kadib text dheh, magaca qofka ku qor. Okay, farta dooro, saa font isku bedelno styleka. Okay, la sim, taabo fontiska, animation yar ku dar. Save gareyso. Muuqaalka haddii aad sameynayso, soo laabo, add overlay dheh. Kadib blendinga taabo, filterkaas sii dooro, sax dheh. Kadib meeshan meel waxay ku qoran tahay ama ay ku qoran tahay imaanaysaa layer. Layerkan dooro, two dheh, adhe one ka taabo. Kadib waxaa waaye wax yar weynee magaca si loo arko. Xagga camal ka sim, wax yar kasoo jar maadaama uu ka weyn yahay. Waa kana tusaan haddii aan play dhahno. Kadib heestii aad dooran kartaa. Okay,
Ugob caleeniyo.
Marka asxaabta, waa kaasaa, waa soo dejin doonaa. Marka haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, fadlan channelka kusoo biir.